Wacanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a hay-adda sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo gacanta ku dhigtay kooxo canaasiir ay soo dirtay dowladda fadhiidka ee Soomaaliya si ay khalkhal u geliyaan oo markaasi ay buuq iyo rabshad uga dhex abuuraan doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ee la qaban doono 13-ka Noofembar, taasi oo hadda gacanta lagu dhigay hay-adda sirdoonka Soomaaliya NISA canaasiir ay soo dirtay si ay khalkhal iyo buuq u dhex abuuraan bulshada reer Somaliland, laakiin waa laga hortegey. Waxaa kaloo hadda markaasi ay soo jeedin samaysay hay-adda sirdoonka qaranku in ay reer Somaliland baraarugaan oo markaasi ay feejignaadaan. Faahfaahin dheer baan idiin hayaa. Dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka nimankii ictisaamta ahaa iyo dilaaliintii isku urursaday Ceel Af Weyn ee markaa baaqa qaldan soo saaray oo jawaab kulula siiyey suldaanka guud ee beelweynta Habarjeclo, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali, oo markaa xitaa ay kaga daba tegeen Dubay, ayaa maanta gaashaanka ku dhuftay inuu si gaara u taageero xisbiga Wadani iyo markaasi ururka Kaah. Waxaana uu sheegay inuu Habar Jeclo oo dhan uu u siman yahay suldaanku, dhammaan xisbiyada qaranka ee jirana ay Habar Jeclo oo dhan ay markaa xor u tahay kay doonaan inay doortaan oo aan loo xidhi karin xisbi gooniya. Taasi oo hadda qacdii ugu weynay ka yeersiisay nimankii ictisaamta ahaa ee laga maamulayey Sheekh Umalka Nairobi fadhiya iyo markaa Cali Wajiiska Xamar fadhiya ay u talin jireen oo hadda candhuuftoodii dib u liqay. Waxaa kaloon kusoo qaadanaynaa barnaamijka guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mujaahid Maxamed Kaahin, oo si diiran loogu soo dhoweeyey oo aan loo kala hadhin gobolka Saraarna wacdara ka dhigay iyo qacda ka yeedhay nimankii markaa ictisaamtahaa iyo ilmo Cali Wajiis ee u adeegayay markaa danaha Soomaaliya iyo danaha markaasi umalka fadhiya Nairobi, oo hadda qacdii ugu weyn ee ka yeedhay xisbigii huwantiyo buurafuulka Wadani, oo la sheegay in ay markaasi hadda ayaabkii ugu dambeeyey ay ku jiraan, tallaabo ay qaadaanna ay garan laayihiin, tallaabo kastoo ay qaadaanna markaasi laga daba masaxayo, oo dadka Soomaalinimadu madax martay ee markaasi aadka qarankooga u difaaca ay hadda u heela yihiin in ay qarankooga difaacaan, ogaadayna in xisbiga buurafuulka Wadani uu yahay mid ku suntan inuu Soomaaliya mideeyo, xagga Kulmiyana madax banaanida iyo qarannimada Somaliland uu hadda markaasi u heelan yahay. Doorashadana waa afti baa la yidhi. Faahfaahin dheer ayaan idiin hayaa, qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka. Ku soo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowno barnaamijkee. War hadda naga soo gaadhay hay-adda sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la sheegay in ciidanka sirdoonka qaranka Somaliland ay gacanta ku dhigeen kooxo canaasiir ay markaasi Soomaaliya soo dirtay si ay khalkhal iyo buuq iyo rabash uga dhex abuuraan doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland laga qaban doono 13-ka Noofembar sanadkan 2024. Haddaba hay-adda sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa faahfaahin ka bixisay in kooxaha ay soo dirtay Soomaaliya ee gacanta lagu dhigay ay ku jirto gabadh markaasi muuqaalkeeda ay soo bandhigeen oo baraha bulshada ay soo dhigtay hay-adda sirdoonka qaranku, oy sheegeen gabadhaas inay ka tirsatay ciidamada booliska ee markaa dowladda fadhiidka ee Soomaaliya, sida oo kalena ay yihiin dee markaa sirdoonka Soomaaliya NISAna ay la shaqayso, taasi oo lagu qabtay Somaliland. Waxaana la sheegay inay ku howlanayd iyadoo buuq iyo markaasi khasaare wasaalan ka wada baraha bulshada, oo markaa intii direeskii soo dhigatay dee iska dhigtay baa layidhi inan yaroo dee iska caadiyo markay dadka dee ka shidan baraha bulshada, kadibna olole wada, taasi oo la sheegay markii baaritaan lagu sameeyey la ogaaday in ay waday yacni buuq iyo khasaale wasaalan iyo markaa in ay ku dhex tuurto kelmado dee kicinaya dadka reer Somaliland, oo durtaba hawsheeda ay hore ka bilowday. Iyadoo keliya maaha, waxaa la sheegaya ilaa iyo dhowr iyo toban markaa in lasoo diray oo markaa hadda loogu talagalay inay gudaha Somaliland ka howlgalaan, kuwaasi oo marka doorashadu dee natiijada ee muranka laga abuuro ay ugu talagaleen iyo ku qabsi ku qadimaysida iyo in marka dadka reer Somaliland laysku garaaco. Waa laga hortegay, hadda gacantana lagu dhigay kooxii hordhac ahaa ay soo dirtay dowladda fadhiidka ee Soomaaliya ee ugu talagashay in ay markaasi khalkhal ku geliso Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana haddaba hay-adda sirdoonka qaranka Somaliland ay uga digaysaa, sidoo kale ay baaq u dirtay reer Somaliland inay baraarugaan oo ay ogaadaan inaan moogtahay dadka reer Somaliland aan La qaybqaybin ay markaasi indho quraanjo yeeshaan, dadka ay kusoo dhex darsatay Soomaaliya ay ogaadaan cid kastoo garan waayaan oo ama Xamar ka timid ama Jabuuti ka timid ama meelaha dee wadamada cadowga ka timid oo Somaliland soo gasha, oo markaa ay arkaanna ay la soo socodsiiyaan hay-adda sirdoonka qaranka. Lambarka waxay yidhahdeen waa 9000 ama waa 930. Lambarkaasaa la garaacaya. Wixii aad garan weydaan ee markaasi soo gala Somaliland gudaheeda ee laga shakiyo inay nabadgelyada waxyeelayaan, waa in lambarkaa la garaacaa, bay yidhaahdeen. Iyadoo aynu ognahay in cadowga Jamhuuriyadda Somaliland wadamada dee soo shaacbaxaya diiday aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, ay kow ka tahay Jabuuti, ay laba ka tahay Masar, ay saddex ka tahay dowladda fadhiidka Soomaaliya, ay markaa hadda ay waxa keliya tay rajaynayaan inay Somaliland ku burburiyaan ay tahay doorashada Jamhuuriyadda Somaliland laga qabanayo 13-ka Nofembar, inay markaa qas iyo qasaale wasaalan ay ka abuuraan bay ugu talagaleen. Markaa reer Somaliland waxaa loogu baaqayaa in ay markaa feejignaadaan, nabadooda ilaashadaan, wixii ay garan waayaanna lambarka kor ku xusan ee 9000 marka ama 930 ay wacaan, oo ah lambarka hay-adda sirdoonka qaranka iyo ilaalinta ammaanka. Wagaag, dhinaca kale waxaa jirta in hadda sidaan ognahay dee Ceelafweyn oo kaga dhawaaqay nimankii odayaasha ahaa ee iskugu jiray dee kooxii dilaaliinta ahaa iyo maogtahay sidoo kale kooxii kale iyadana ictisaamka ahaa ee dee Ictisaam iyo Al-Shabaab waa isku mid leenahay, markaa Shabaabkana hoosta kaga xidhnaa, kuwaasi oo ka amar qaato laga soo amro Cali Wajiiska Xamar fadhiya iyo markaasi umalka Nairobi fadhiya ayay markaa amar ka soo qaataan nimanka cumaamadaha sita, iyagoo dadkana ku qaldaya qabyaaladoo leh ha reebel baa noo suldaan baa dee cumaamadaasu ku qaldaya moogta. Dee dadka waxay oranaya wallaahi wuu soomaayo, wuu salaadaayo, khamiisahana wuu soomaa. Horaa loo yidhi all that glitters are not gold, wixii dhalaalo oo dhami dahab maaha. Ninku hadduu soomo uu salaado, dhinaca qaar shabaabkaasi isqarxinaya maalin walba dadka masaakiinta suuqa ku qarxinaya, soonkiya salaadana way wadaane ogow. Marka nebiguna caleyhi salaatu wasalaam horuu inoogu sheegay 73 firqadood baa loo kala baxaya. Marka wuu soomaayo, wuu salaadaa. Waxaan ku qoslay xalay tole mogti, waxaan daawaday Faysal Cali Waraabe yidhi guddidii way soomi jirto, way salaadi jirtay, waanu aaminay, waana khiyaantay buu yidhi. Moogtahay markuu ka warramayay nimanka halkaa ka dhawaaqay Ceelafweyn, guddidaasi ha soontaa salaada, laakiin dee Cali Wajiis iyo Sheekh Umar way isku fikir yihiin oo waa dee Shabaab bay yihiin oo la ogyahay. Waa mogtahay moodin wixii sooqme ee salaada ee mogta cumaamo qaata inuu tubto saxda ku toosan yihi. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam waa kaa inoo sheegay 73 firqadood baa loo kala baxaya. 73-ku way soomayaan, way salaadayaan, laakiin firqad kale iyuunbaa saxsan. Marka waxa weeyaan Faysal waxaan leeyahay wixii dhalaalo dhan dee dahaba moodin, cid kastoo soonto salaadana ha moodin moogtahay dee inay yihiin dad ehelulbeydoo dee wanaagsanay. Nimankani Cali Wajiis bay ku xidhan yihiinoo Sheekh Umar bay ku xidhan yihiinoo waa Ictisaam, oo waxa weeyaan Ictisaam iyo Al-Shabaabna Sheekh Barbaraawi baa inoo sheegay waa argagixiso inay yihiin. Waka sheekh masaajidkiisa halkan ku yaala, idaacadda orada ugu tago, bal soo weydii ama dee kala xidhiidh baraha bulshada. Waaya ku dhan Ictisaam, Ictisaam de waa Al-Shabaab, waa mid waa ciddii dhashayba, waa kuwii abuurayba ee sameeyeyba weeyaan. Cumaamadan inoo qaadanaya iyo ree hebel baan haydan ha aaminin. Calaa kulli xaal kooxahaasi candhuuftoodiiba dib u liqeen. Waxay dooneen markaa inay shaambadda ka qaataan suldaanka guud ee Jamhuuriyadda Somaliland uu noqon karaa suldaanka guud ee beelweynta Habar Jeclo, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali. Waxay ku yidhahdeen Maxamuud Xaashi u direen shaambadda noogu soo qaad, wuu diiday. Sawir la soo gal, wuu diiday. Haddaba maanta waxay soo istaageen niman odayaala oo ka socota ictisaam, bal isla sawir. Deedna wuxuu yidhi may, anuu xisbiyada Somaliland oo dhan waxaanu ahay buu ku yidhi dhex. Habar Jeclo oo dhamina waxa weeye xisbiyada oo dhan in dhex u ahaato, xisbina ma raacayaan, aniguna ma oranaya xisbiga u codeeya. Deedana dee koox odayaalo markaasi la ka socota dhammaan saddexda xisbiba ayaa isla soo sawiray. Ugu dambeyntii maanta waxaanu markaa baaq soo saaray suldaanku, yidhi waxba kama jiraan. Horta waxa weeyaan wixii Ceelaf Weyn laga yidhi. Imikana waxa weeye Habar Jeclay baa la yidhi xisbiyada oo dhammi way idii siman yihiin, dee kii aad qaranka u danaynaya ee jiritaanka Somaliland markaasi ku heelan wuunu codeeya ee dee idinkeeda anfacaya ee qaranka anfacaya. Weligeedba Habar Jeclo qarannimada Somaliland ilaalinteeda way ku caan baxdee. Habar Jeclo ciddii qaranka difaacaysa ee wax u taraysa da idinku waad garanaysaan. Saddexda kaa doontaan, Kulmiye ahaada ama cida ahaada ama Wadani ahaadee, kaa doontaan u codeeya buu yidhi suldaanku. Saasaa maanta qowlkiisii ugu dambeeyey ee markay dee raajica ee ka soo baxay uu noqday.
Inkastoo durtaba baraha bulshada la wareegay inay lahaayeen annagaa meesha u badan qacba ka yeedhayna Kaahin iyo waxyaaba noocaas, taasina waa been. Nimanka meesha la sawiran suldaanka halkaa ku arkaysaan waxa weeyaan waa saddexda xisbi buu ka kooban yihiin, maaha markaasi buurafuulkiyo keliya ta maaha, yaa laydinku qaldan. Dhinaca kalena waxaa maanta wacdaro weyn ka dhigay gobolkii Saraar oo xisbiga buurafuulkiisa siiyes lahaayeen idinkaa qaadanaya. Waxaa wacdara ka dhigay gudoomiyaha xisbiga markaasi Kulmiye Maxamed Kaahin, halkaasoo si weyn oo ballaadhan loogu soo dhoweeyey. Muuqaalkaad arkaysaan waxa weeyaan kumanaan kumanaan qof oo markaasi Maxamed Kaahin soo dhoweyn diiran u sameeyey, wacadna ku maray inay u codeynayaan xisbiga Kulmiye.